Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sarkaalkii ugu sarreeyey muddo 2 bilood ah oo Israa'iil ay qiranayso shalay in laga dilay. Halkee lagu dilay? Al-Shifa. Sidee ama xaaladiisa maxay tahay? Waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa khilaafka weyn ee soo dhex galay Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Shaki awalba way isku karnaayeen dabcan, laakiin haddeertan wasiirkaasi waxa ay u eg tahay inuu Netanyahu leeyahay haba yaraatee ma imaan karo go'aamada meesha aan ku goynayno, uu ka mamnuuca. Marka waxaan ka hadli doona weyn ayadan Ilahay idinkiisa. Sidaasoo kale yahuuddii mutatarifiinta ahaa ama kuwoodii xagjiriinta ahaa oo gaari jiirsiinaya, video aan tusi doonaa, kuwoodii kale oo sheeganaya inay diinta yahuudiyadda ay ku dhegan yihiin, sababta loo jiirsiinaya maxay tahay? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Canada iyo Midowga Yurub oo ku soo rogay cunaqabateen qolooyinkan xagjiriinta ah Yahuudda, laakiin cunaqabateenta Yurub hadal ayay kasoo daba tuurtay, hadalkaasoo dabcan su-aal aan idinka weydiinayo ah: Israa'iil ma sixratay Yurub iyo Maraykanka? Macnaha caabudaadda intaa leg iyo bakrinta intaa leg ay ka qabaan oo si calani ah ay u sheeganayaan waa maxay? Maxaa ninkan waa ninka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub, haddana wuxuu ka hadla waad yaabaysaa. Almuhim, waa isdul taagi doonaa asagana biidn illahi tacaala. Iyo ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa, idinla tusi doonaa video ku saabsan India, muslimiinta xaaladda ay ku sugan yihiin iyo meesha ay wax marayaan. Haddaan ku bilowno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Beljamka ayaa waxay leedahay Israa'iil macquul ma ahan inay dhahdo Xamaasaan jebinayaa oo ay baahi ku disho shacabkaasi masaakiinta waxba galabsan. Shacabkaasi Xamaas ma ahan. Sidaa darteed ay leedahay Israa'iil waa inay joojisaa cuntada ay u isticmaalaysa sida hubka oo kale. Isla hadalkaasoo kale laakiin kasii xag jir ayaa waxaa ku hadlaaya ninka u qaabilsan siyaasadda khaarijiga ah European Union. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan uu leeyahay intaan oo dhibaataan arkayn inaan gacmaheena ka laabano. Kow, arrintan gaajaysiintana ma ahan uu leeyahay mid rabbaani ah oo yacni zilzaalka oo kale ama dhulgariir oo kale ma ahan uu leeyahay. Sidaasoo kale ma ahan uu leeyahay dabeel, waa wax ibni aadan abuuray, waxaana abuuray cidda mancinaysa oo diidaysa gargaarka inuu shacabkan gaaro. Sidaasoo kale kuna dhiiran oo bannaankana la soo taagan inay arrintaas samaynayaan. Wuxuu leeyahay marka arrintan u fiirso, aan noqono geesiyiin. Waa sida hadda u fiirso, linakun jari'iin, yacni aan naf iska daydayno, geesi aan noqono oo aan Israa'iil ahna jooji, macnaha geesi ma nihin. Markaasuu sii raacinayaa arrintan Israa'iil ay samaynayso in badanaan ka codsannay, codsigeena wuxuu tari la'yahay. Waa hadalkiisa. Waxaase laakiin la yaab leh ayagoo sidaa dhahaya oo Israa'iil oga baqaaya, macquul say ku tahay cunaqabateenta ay kusoo rogeen qolooyinkan xag jirinta ah? Say macquul ku tahay? Maxaa yeele Canada cunaqabateyn ay kusoo rogtay, say ugu soo rogtay, kuwana say ugu soo rogeen? Ugu horreyn xag jirinta dowladda ku jira iyo kuwa shacabka ah lacago wixii ah ay dibadahan ama reer galbeedka ay ku leeyihiin oo laga xayiri doono kow. Sidaasoo kale safarno kuma soo geli doonaan waddamada reer galbeedka ah oo European Unionka guud ahaan, sidaasoo kale Canada. Hal mar marka aan daawano videogan oo ku tusaaya sida gaariga loo jirsiinayo qolooyinka. Horta waxay fadhiisteen meesha, sababtaan idin sheegi doonaa sababta yani keentay. Waa kaasa. Adiga dhowr ayaa macnaha dhaawacmaaya, dhimasho lama soo sheegin ilaa hadeertan dabcan. Waa isla dhexdooda ogow. Okay, qoladan gaariga dadka jiirsiinaysa iyo qoladan la jiirsiinaya maxay kala yihiin? Qolada la jiirsiinaya ugu horreyn waxay diidan yihiin, ay ka mudaharaadayaan oo jidka o dhan ay u xirteen in la ciidameeyay diidan yihiin. Ilan waa tii dowladda ay tiri waan ciidamaynaynaa, macquul ma ahan intan ka badan inay ahaadaan kuwa aan ciidanka ka mid ahayn oo la siiyo difaacaasi oo ah in aynan ciidan ka mid noqon. Maxaa yeelay Israa'iil guud ahaan waxaa waajib ah qof walba oo qaangaara in uu ciidanka ka mid noqdo muddo 2 sano ah. Laakiin sharcigaasi wuxuunan qaban oo ka baxsan mar walba qolooyinka sheegta waxaan aaminsannahay diinta yahuuddan ku dhegannahay, Israa'iil dhan ma aaminsan wax la dhaho iyo yahuud haddaan nahay dowlad ma yeelan karna, qoladaasi sharciga ma qabto. Laakiin haddeertan dagaalkii dhacay ayaa wuxuu kashifay in dadkan ay badan yihiin oo ay tarmayaan, ciidamadan ay ka mid ahayn, baynamaa ay ku raaxaysanayaan wax walba oo Israa'iil dowlad ahaan ay bixiso, lacag ah, guryo ah, oo wax walba adiga nimco ah ay qolooyinkan ay helaan, ayagana way helaan, laakiin ciidamada kama mid yihiin. Maxaa yeelay idimaba aaminsaninba. Marka dowladda Israa'iil waxay tidhi nama marayso inaad nimcada iska dhuuqdaan, annagana aan dhimanno, adinkan haba yaraatee aadan ciidamadii ka mid noqon difaacin waddankii. Sidaa darteed waa la qasbayaa ayaa la yidhi inay ciidan ka mid noqdaan. Qoladooda wadaadad marka waxay ku doodeen ay dhaheen waanba ka tagaynaaba hadday sidaa tahay, waa isaga guuraynaa. Kuwo badanaa baxay, laakiin kuwo badan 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 weli way joogaan dabcan. Marka qolooyinka xagjiriinta ee Bin Khafiir iyo kuwa taageersan weeyaan kuwa gaariga jiirsiinaya qoladan, maadaama ay mudaharaadayaan.
Markiisu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo.
Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiib.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waxaan ku xijinaynaa sarkaalkan iyo sida shalayto loo dilay iyo Israa'iil sheegashada ay sheegatay oo weliba hadalkan degdegta ay ku sheeganayso. Sarkaalkan waa 51 jir, wuxuu ka mid yahay guutada 401. Shalayto wuxuu ahaa ninkii lahaa khudada ama qorshaha lagu galay isbitaalka Al-Shifa, laakiin waxay leeyihiin nasiib dare ninkanay leeyihiin wuxuu ka mid noqday qoladii jidgooyada Xamaas ay dhigtay lagu dilay ayuu ka mid noqday. Weliba shiish ayaa lagu dilay sida la sheegayo. Shiishahanada Xamaas hore waan aga hadalnay, waxaa lagu leeyahay saraha qaarkood ay saaran yihiin ayagoo qorigooda saa u wata, waxay ku qaadataa maalmo inay sugaan sarkaal un oo ciidamo hogaaminaya inuu eriyada soo maro. Ninkan wuxuu ka mid noqda marka waa maxay? Shalay dagaalkii dabcan ayuu ku dhintay isaga, laakiin dagaal ahaan ma ahayn oo isaga waa la toogtay sida qoraalka ku qoran. Almuhim wuxuu ka mid ahaa marka guutadaas oo ka dagaalantay Gaza inteeda badan, waa guutada 401 oo aad iyo aad iyo aad loo arkaya ayagoo ku faanaysa sida qoraalka uu yahay, ayagoo dabaabadahooda jiirsinaya Falastiiniyiin dhaawac ah iyo kuwa meyd aba intay safeen, kadibna sidaa ay dabaabadahooda u jiirsinayeen. Waa guutadaasuu ka mid ahaa, bal oo hogaaminaya dheh ka mid ahaa maahane. Arrinta kale waxay tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Benny Gantz oo wasiirka dagaalka ah maxay dabcan markaan haddana isu arkeen khilaafkan halkuu ka bilowday ama siduu yahay? Nacam, waxaa jira wadahadal socda oo Xamaas iyo Israa'iil u socda, wadahadal aanan toos ahayn dabcan oo lagu dhex jiro. Wadahadalladaasi ninka asal ahaan go-aanka goynaya ama amarada bixinaya waa Netanyahu, laakiin ninkan maadaama dagaalkii iyo arrimihii dabcan nin khabiir uu yahay kuna jirana golaha dagaalka Maraykankana aad isugu dhow yihiin, dalaadna waa tuu tagay Maraykanka asagoonan ka idin qaadan Netanyahu. Marka hadda Netanyahu wuxuu leeyahay marka ninkan kama mid noqonayo haba yaraatee kulamada go'aamada noocaas noocaas ah oo khuseeya gaar ahaan maxaabiista soo deyntooda iyo wixii lamidka haba yaraatee kama mid noqon doono, macnaha waa laga fogeynaya. Sidaa darteed maba soo geli karaba, asagana wuu goondina, wuxuu leeyahay waan soo galaya wir ciddii celisa. Su-aasha isweydiintana waxay tahay say ku dhacaysaa ra-iisul wasaare iyo wasiir inay sidaa u doodaan, jaga kama qaadi karo, say waxu jiraan? Waxaad arkaysaa Netanyahu waxaa isku dhega kan ma aqaan kolley siyaasadooda say tahay, bal yaa yaqaan arrintaasi, nala wadaaga oo noo faa'iideeya. Bal waxaan u gudbayaa India ay wax ka dhacaya. Muslimiinta India waxaa haysta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u yasiro, ha u gargaaro. Ma dhihi karno waxa Gaza ka socdaa haysta dabcan, laakiin wax taqriiban lamid ah ayaa haysta. Sidee? Bal ninkan odayga ah fiirsada, idima tusi karo videoda qaarkood, laakiin kan waan xoogaa fogeynaya, adiga soo dhaweyso, fiirsana. Bismillah, waa nin oday ah, waa xiran yahay, sida loo soo garaacay isaga dhan sidaas dhiig waa bedelan yahay, macnaha jirkiisa gadaan u sikinayaa, adiga soo dhaweyso, bal u fiirso. Waa nin oday ah, dhalinyaro weeyaan, waxaa sidaa u sameynaya oo u galaya, way ihaanaysanayaan dharbaaxsho feer. Almuhim inta kale lama soo deyn karo marka ay garaacayaan, haddii kale waa laga saaraya videoga. Waa nin oday ah. Waxaad arkaysaa sidaas oo kale nin kale oo dhalinyaro ah. Waxaad arkaysaa oday kale, waa odaygaasi weliba la xawla walaa quwata illa billah. Waa tan darad ka hadlanaya, yacni intay adiga candhuuf group dhan ay meel ku tufaan iyo xaaqadooda iyo qashinkooda ay leeyihin cun, macnaha ma diidi karo inuu xoogaa dhaho markuu arko inay rabaan inay dilaan uu aadayaa, uu cunaaya, asagoo cunaya haddana kula istaagayaan madaxa. Marka India waxaa ka socda waxaan caadi ahayn, laakiin arrinta isweydiinta le waxay tahay Soomaalida u aadaysa dawada iyo wixii lamidka ah iyo kuwa jaamacadaha ka dhigta aad ha isu jireen, gaar ahaan daraad waa tii jaamacadda intay galeen Hindida noocan ah ee mutarifiinta ah ee xagjiriinta ah, waa tay garaacayeen arday Afrikaan oo ay ku eedeen inay yihiin muslimiin.
Almuhim, isjira. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa video guud ahaan. Haddaan su-aalaha u galno, laba su-aal ayaan Ilahay idinkiisa ka jawaabaynaa. Walaalkan Xasan wuxuu leeyahay: gabar aan doonaya inaan guursado, ma ii banaanta inaan salaamo? Haddaan salaamose soonka ma iga jabayaa? Inaad dumar salaanto uma banaana. Marka soonkaada wax uma dhibayso asal ahaan, waa sidaas dabcan, laakiin qof dembi galaa tahay, marka kuma banaana inaad qof ajnabi ka aad salaanto. Walaalkeena Xudayfa Cigaalna wuxuu leeyahay: su-aalaha intaan jarjaro, cinwaan su-aasha ku habboon aan u sameeyo ma qaadan karaa? Ha, waad qaadan kartaa, waad u fasaxan tahay haddii aad wanaag u isticmaalaysid biidni illah. Walaasheena Maryam waxay leedahay: waxaa isoo biisha walaashayda, haddii aan been u sheego anoonan xanuunsanaan dhaho waan xanuunsanahay, ma ii bannaan tahay inaan lacagtaasi aan cuno? Haddaan cuno se xaaraan may nagu tahay? Dabcan adaa ka jawaabay. Waxa weeyaan, wax alla waxaad been ku qaadato waa xaaraan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno. Qof walbow waxaad qaadanayso iyo waxa aad doonayso si run ugu sheeg qofka, waxba ha khiyaanin. Arrintan in badan way dhacdaa dabcan, waan dareemi karaayaa. Baahiyaa ku haysa, waxbaa si kaa noqday tusaale ahaan, u sheeg qofka, hadduu awoodo wuu kuu soo dirayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa beentaas aad u sheegtay inuu rafaad iyo deen iyo dhibaato uu qofkii kuu galo dartaada. Marka ma banaana inaad ka argagixiso, ka nixisana. Diinteena aslanba waa mamnuuc oo waa xaaraan. Qofka muslimka ah ee kale walaalkiisa kama argagixin karo, kama nixin karo. Marka beentaasi ah waan xanuunsanahay, dhibaa igu dhacay, jugaa igu dhacday, arrintaasi ma banaana biidn illahi tacaala. Lacagtaasina dabcan waa xaaraan. Marka ka fogow, hana samayn. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga ah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CAD Training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.